Kulankan diiniga ah ee baraarujinta ahaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonnada iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Nugaal, wuxuunu ahaa mid si weyn loo soo camiray ayna u diyaarsanaayeen ka faa'iidaysiga darsigan sheekha ee ku aadanaa habka qaadista iyo bixinta magta iyo qaadashada laaluushka iyo halka ay diinteennu ka istaagtay, ayna sii dheer tahay muhiimadda ay leedahay shakhsiga loo dooranayo matalaadda shacab iyo sifooyinka kala duwan ee lagu soo xulan karo shakhsigaasi. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka hadlayay qaadista magta iyo sida ay Soomaalida u isticmaasho ayaa tilmaamay in xeer dhaqameedka Soomaaliga ee lagu dabaqo magsiinta uu ku salaysan yahay hab dulmi ah, taasi oo sababta inta badan inaysan dhammaan aanada qabaliga ahi, mararka qaarna sababta dhiig badan inuu ku daato.
Waa jiraan hadda reero Soomaaliyeed oo cuqaashoodu intay shur qabatay isu yimi. Marka masaladu taagantahay, haddaad tidhaahdo saan baa lagu fulinaya, waxaa laga yaabaa inaan dadku aqbalin ama dad badani waxaanay caadaynoo ahaan jirtay waa la wadaya ku yidhaahdaan. Laakiin iyadoo aan beleba jirin bay shiriyeen reerkoodii, way isugu yeedheen culammadoodii iyo waxgaradkoodii iyo waayeelkoodaba way isu yeedheen. War waxaa diintu ma ogole, maxaynu ka yeellaa baa la isweydiiyey. Maanta aan xeer ka dejisanno. Hadaynu hore xeerar u soo lahayn, dee kuwaaba ragunbaa soo qoray, waxay doontaba ha noqotee, qalad iyo sax waxay doontaba ha noqotee, maxaynu maanta ka yeellaa? Waxay go'aansadeen wixii Ilaahay uu inoo soo dejiyey aan ka yeelno. Way ku dhaqeen, reerkiina wuu wada qaatay, odayna kuma qasbin, cidina kuma qasbin, ee waa talo reer gaadhay oo intuu reer tashaday ay gaadheen inay qaataan wixii Ilaahay uu jideeyey. La yidhaahdaa agoonka yar Soomaali maalan dilku ma dhammaado, sababuhu dhammaan waaye xeerkan baa ka mid ah. Inanka yar ee aabbihii la dilay ama walaalkii la dilay ee odayaal intay fadhiisteen yidhahdeen ninkii waa cafinay, isaga waxba la weydiinin ama la jujuubay, ee magtii markii la qaatayna la yidhi adiga laba halaad baa kugu soo hagaagay, aabbihii ma laba halaad buu kaga sabrayaa dee? Soo maaha unu sida intuu ama ka qaan gaadhayo ama mid cidlo maraya uu ka helayo uunbuu sugayaa. Waxaanay aanadu u dhammaan weyday iyo dilkani u dhammaan waayey waxa weeyaan dee qofka waynu jujuubno, qofna maynan sabirsiinin. Laba miduun bay ahayd: inaynu qofka qisaas u ogolaanno oo uu yidhahdo aabbahay ninkaas waa dilay, ha loo dilo, oo qisaas aqbalno, iyo wuxuu ku sabray inaynu siino, nidhaahno war 100-kaa geela kaxayso oo waad iska badhaadh iyo cafi dadka.
Kulankan diiniga ah ee baraarujinta ahaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonnada iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Nugaal, wuxuunu ahaa mid si weyn loo soo camiray ayna u diyaarsanaayeen ka faa'iidaysiga darsigan sheekha ee ku aadanaa habka qaadista iyo bixinta magta iyo qaadashada laaluushka iyo halka ay diinteennu ka istaagtay, ayna sii dheer tahay muhiimadda ay leedahay shakhsiga loo dooranayo matalaadda shacab iyo sifooyinka kala duwan ee lagu soo xulan karo shakhsigaasi. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ka hadlayay qaadista magta iyo sida ay Soomaalida u isticmaasho ayaa tilmaamay in xeer dhaqameedka Soomaaliga ee lagu dabaqo magsiinta uu ku salaysan yahay hab dulmi ah, taasi oo sababta inta badan inaysan dhammaan aanada qabaliga ahi, mararka qaarna sababta dhiig badan inuu ku daato.
Waa jiraan hadda reero Soomaaliyeed oo cuqaashoodu intay shur qabatay isu yimi. Marka masaladu taagantahay, haddaad tidhaahdo saan baa lagu fulinaya, waxaa laga yaabaa inaan dadku aqbalin ama dad badani waxaanay caadaynoo ahaan jirtay waa la wadaya ku yidhaahdaan. Laakiin iyadoo aan beleba jirin bay shiriyeen reerkoodii, way isugu yeedheen culammadoodii iyo waxgaradkoodii iyo waayeelkoodaba way isu yeedheen. War waxaa diintu ma ogole, maxaynu ka yeellaa baa la isweydiiyey. Maanta aan xeer ka dejisanno. Hadaynu hore xeerar u soo lahayn, dee kuwaaba ragunbaa soo qoray, waxay doontaba ha noqotee, qalad iyo sax waxay doontaba ha noqotee, maxaynu maanta ka yeellaa? Waxay go'aansadeen wixii Ilaahay uu inoo soo dejiyey aan ka yeelno. Way ku dhaqeen, reerkiina wuu wada qaatay, odayna kuma qasbin, cidina kuma qasbin, ee waa talo reer gaadhay oo intuu reer tashaday ay gaadheen inay qaataan wixii Ilaahay uu jideeyey. La yidhaahdaa agoonka yar Soomaali maalan dilku ma dhammaado, sababuhu dhammaan waaye xeerkan baa ka mid ah. Inanka yar ee aabbihii la dilay ama walaalkii la dilay ee odayaal intay fadhiisteen yidhahdeen ninkii waa cafinay, isaga waxba la weydiinin ama la jujuubay, ee magtii markii la qaatayna la yidhi adiga laba halaad baa kugu soo hagaagay, aabbihii ma laba halaad buu kaga sabrayaa dee?
Soo maaha unu sida intuu ama ka qaangaadhayo ama mid cidlo maraya uu ka helayo uunbuu sugayaa. Waxaanay aanadu u dhammaan weyday iyo dilkani u dhammaan waayey waxa weeyaan dee qofka waynu jujuubno, qofna maynaan sabirsiinin. Laba mid uun bay ahayd: inaynu qofka qisaas u ogolaanno oo uu yidhahdo aabbahay ninkaas waa dilay, ha loo dilo, oo qisaas aqbalno, iyo wuxuu ku sabray inaynu siino, nidhaahno war 100-kaa geela kaxayso oo waad iska badhaadh iyo cafi dadka.